Saabsan yihiin Al-Shabaab land iyo Guurguurte. Aan idiin horreysay iyo horta Guurguurte maantuu ka degay Nairobi airportkeedii. Waa loo diiday qolkii fadhiga ee VIP da, dadka importantka ahay, very important board people ay kasoo deg la fadhiisin jiray. Waana la khashkhashay, fiise iyo waxbaa la yidhi keeno, oo xitaa way kala cadhoodeen inay dib diyaaradda kuwii la socday inay dib usoo socdaan, dib usoo diyaaradda dib usoo raacaan bay ku sigteen. Anyway, magaalo lalana Kaasha baa u tegey, uu kula kulmay Ruto, William Ruto, madaxweynaha Kenya. Amuurahu waxaa ka mid ah Geeska Afrika in laysxoojiyo oo laysxaqdhowro oo waxyaaba caynkaasaba kula hadlay. Waxaa xusud mudan inuu yidhi safaaradda Somaliland ku leedahay Kenya Nairobi ka noqo, albaabada u xidh. Ruutana af buuxa wuxuu ku yidhi: annaka nalooma yeedhiyo waxaanu doonayno, dhibaatadiinuna dhibaatadayada ma aha. Xidhiir gaaraanu leenahay, intaanu xidhiir la yeelanayno iyo cidda aanaanu la yeelanayn annakayna jirtaa. Wax kale ma haysaa aan intaa ahayn. Dabeetana wuu gabagabaleeyey, wuxuu yidhi waxaan doonaya inaad naga caawiso waraaqa forgery u sameeyo doorashooyinka iyo waxyaaba caynkaasa. Hawl noo taalla maaha, buu ku yidhi, hawl annaka noo taalla maaha. Safaaradaanu xidhaynaana ma jirto, wax idin khuseeyana maaha. Dhibaatadiina ka taliya, taayada noo daaya. Cidaanu xidhiir la yeelanayno iyo ciddii aanu diidayna toonna annaka cid noo yeedhinaysaa ma jirto. Marka codsigaasi cidladaasuu ku dhaca. Ta labaad waa Israa'iil oo Guurguurta u dhuntay. Wasiira dowlihii Guurguurtay Cali Balcad ka la yidhaaho aa shalay ka degay Tel Aviv si secret ah. Dee waxaa wadaana waa iska garanaynaa, waxa weeyaan xidhiir nala yeelo ka noqo Somaliland. Israa'iil halkay taagan tahay waa ogtihin. Waxaan haddaba la yaaba kuwii qaylqaylinayay, wadaadda kusheedkii Shaydaan Umal iyo qaar kale oo wahaabiyiinahoo meesha joogay iyo kan xunee la yidhaaho, maxaa la yidhaahaa, Kenya ambasador, Kenya baarlamaanka ka ah, Macalin Faarax Macalin, maxay uga hadli waaye ee odhan waaye waa xaaraantanina oo waa khalad oo diintii bay ka baxday, Al-Shabaab laan iyo Guurguurtay iyo dadkiisu maxay odhan waayeen? Waxaa halkaa ka soo baxday qabyaalad. Qabyaalad baashi aan intaa idiin sheegayan lahaa, qabyaalad baa loo neceb yahay ee maaha siyaasad iyo diin maaha. Maxay uga hadli waayeen ee odhan waayeen waa xaaraan, diintaad ka baxday oo dadkaa la gaalaynaya, wixii ay shubayeen? Mee Faarax Macallin iyo kuwii qaylqaylinayay, Xuub Caara iyo yaa Jabuutidii iyo yaa Masar iyo Turkiga iyo Eritrea iyo wixii lalahaa qaylqaylinayay mee? Ilahaa diintii baa laga baxay, Falastiin baa caynka, Qudus baa laga dhigayaa, Israa'iil la siinaya dhul muslina, caalam baa Somaliland ka taagtay. Wixii ay sheegayeen xagee ka dhacday? Waxay uga hadli waayeen ee aamusiiyey way og yihiin. Shaydaan Umalka iyo kan qaxoontigii Beledweyne ahaa ee Cali Faaruuqii shaqaale uu geeyey Sacuudiga ee beenta ku soo bartay iyo munaafaqadda iyo Sacuudiga iyo wixii xaggee bay ka dhaceen? Qaar Hargeysa ka qaylqaylinayeen oo arkay, maxay uga hadli waayeen, uga odhan waayeen taayadunbaa xaaraana oo diintaanu ka baxayna? Maxay idinku meelaa diinta ka bixi maysaan? Maxaa cilaaqaadka ula yeelanaysaan? Waxay ula tegayaanna wax kala baahee waa caynkan diyaaradaha imika waxay kasii xanaaqsan yihiin laba duraarle qac ka timid.
Diyaaradda hadduu bishana hadday soo bixi weydo, bisha dambeba soo bilaabmaysa. Israa'iil, Etoobiya aana laga iyo falo iyo Flydubai labadiiba sankaa u dalooleynaya kuna joojiyeen, waayo tii Israa'iil baa furmaysa. Yurub oo dhan laga raacaya ilaa Maraykanka. Kuwa Maraykanka yimaada Ingiriiska imanayaan ama Yurubtan kaloo, deetana Israa'iil bay toos u raacayaan, ama diyaaradda Israa'iil bay toos uga soo raacayaan xagga. Weliba percentkana waa laga dhimayaa ummadda reer Somaliland, tigirka waa laga dhimayaa. Tel Aviv ama Quds bay mid ka degayaan oo transit ku ahaanaya, waa 2 saacadood. Nafti baa ka baxday. Haddaba waxaa isweydiin leh, yaa waxaa la yidhi bahalka xaarka la yidhaha haddii uu faa'iido leeyahay malab baa loogu yeedhi lahaa, xaar lama yidhaaho. Yaa ictiraafku Somaliland iyo aqoontoodii iyo soo dhoweyntii iyo wadahadaladii aynu daawanaynay iyo adduunka oo dhib ka sheekeynayay hadday xaaraan tahay oo diinta lagaga baxayo, maxaa daba dhiga iyaga? Maxayse uga hadli waayeen dadkaan idiin sheegay? Taas waxaa caddaynaysa inay qabyaalo tahay, reeruu la doonayo. Horena waan idinku sheegay, waxaa kuli Soomaaliya reer Somaliland reer keliya ma degana ee milyan reer oo kala jaada, Dir iyo Daarood iyo Samaroon iyo Ciisaba oo degan iyo Gabooye, reer ka maqani ma jirto. Walaa Daarood baan ka maqnayn, walaa Samaroon baan ka maqnayn, walaa Ciisaan ka maqnayn, walaa Gabooyaan ka maqnayn, walaa Isaaq baan ka maqnayn, Akishe ya xitaa Hawiyaa degan, Fiqishini ya, laakiin Isaaq bay ka qabsatay. Shaydaan u maliyo kan xune kitaabka Bibleka gaalada makaniisada lagu dhaariyey, Faarax Macalinka iyo ilaha carruurtayda baa Gaarisa intay ka timaado Hargeysa ka dagaalgalaysa. Muxuu uga hadli waayey imika? Soo cajabay, cajiib maaha adduunyada nin nolol maxaa aragta ku laaban. Way caddaatay marka maantay caddaatay inaan Somaliland Israa'iil xiriirkeeda iyo diin bay ka baxayaan xaalku ahayn, ay qabiil ahayd wixii ay ka hadlayeen. 1000 jeeroo horena waan idiin sheegay. Waa maanta ma soo baxday, waayo haddii aanay qabiil ahayn waxay ka hadli lahayn guur guurtay iyo arrintan uu sameeyey. Kenyana waxaan leeyahay thank you very much, waad maadsantay inaad ku tidhaaho taada xalil taayada annaka nalooma yeedhiye. Meel walba wuu isku qaado, meel walba wuu isku qaaday, way dhali la'day, bixiyo bixi uu ku jiraa xagaba meel walba. Midda kale cambaarey buu ku yidhi Kenya, waxau yidhi annaku cambaarayn mayno, we don't want it, Etoobiya cambaarayn mayno bay tiri. Maanta haddaba meel waxaa ku hadlay ina Geela Masalkan xaafadan inoo dhowe Jabuuti iyo wax la baxday Turki, Masar. Raxmatullaahi wabarakaatu.